Waa diyaargarow cusub iyo tiyaatarka qaranka. Golahan dhowaan waxaa ka bilaaban doona tartan hal-abuur oo ciwaankiisu yahay Hirgeli Hibadaada.
Nin walba waddankiisa isagaa toosin karee. Maasha Allah, ka kaca, ka kaca fadhiga Soomaaliya.
Guulaystahana waxaa abaal marin doona madaxweynaha dalka.
Good job. Wallaahi.
Waa qiyaastii 50 sano kadib tartan noocan ah oo hadda loo diyaarinayo masraxan Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka. Waa maalin kale oo muwaadinka Soomaaliyeed farxad gelinaysa. Markii uu burburay dalkeennu, golahan waa lagu kala tegey. Waxaa laga fiiqday dadkii kore, waxaa dhex degay shimbiraha iyo darbijiifta.
Waa la fiiqday.
Wuxuu sidaasi ahaa sanado oo lagu kala hayaamay Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay kor ha ka dhigo. Isxilqaan.
Soomaali aan hoggaan lahayn ayaa horay u fiiqatay, haddana isla Soomaali taladii u toostay ayaa dib gacanteeda ugu dhisatay.
Soomaali ayagoo isxaaqaan ku dhistay. Ayaa isxilqaan ku dhisay.
Isagoo qaawo waxaa lagu dhigay riwaayad loogu magac daray "Adaa Fiiqdee Kora Fiirin". Marka maanta waxuu maraya shaqadiisii inuu qabto oo uu ummadda jeheeyo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure markii labaad ayaa dhowaan loo soo magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka.
Adaa fiiqdee kor ha fiirinine.
Dhowr sano ka hor masraxan oo kor ka fiiqan ayuu Abwaan Guure ka soo gudbiyey kelmado sababay in loo kaco.
Guri dhaqanka Soomaaliyeed geliya diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahay garasho taallaaye, hal abuurka goob lagu liso, gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u siday.
Maasha Allah.
Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlalahaye. Biladaan guddoonsii lahaa maamulaha guude, guubaabadaydaa kicin lahayd geesh difaac adage. Geyigeenna cadow soo galaa nama gumaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mare habawsani risaas naguma gaadeene, Naftoodana ma gooyeen, dadkana may galaafteene, nacabkuna garnayl kama dhigteen waalidkood gubae.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maankoodaan garawsii lahaa waxaan gudboonayne, kedisaan isugu gey lahayay aqoon gabine, bulshadaan gardaadsii lahaa goor iyo ayaane. Gacalkii iskaashada dhaqsay liban ku gaaraane, guudka ugu sarreeya iyo madaxda talada noo goysa, golayaasha qarankiyo intuu gubayo muuqaygu, ganacsade waxaysiiyo intii garasho dhiifoon leh, guud ahaan dadweynaha intii gacala ii haysa, gaarsii waxay ii galaan waanu gudayahay.
Allahu akbar.
Waxaa lagu dhisay barnaamijkii uu hal abuuray ee Isxilqaan.
Islaaq madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maantana wuxuu u diyaarinayaa tartan furan oo kulmin doona hal abuurayaasha dalkeena.
Isxilqaanaa lagu dhisay, waana tii berigaas aan leeyni haddii aan isxilqaanno, adinkiiyo lacaadkiiyo awooddeena midayno, waddankeenno dhan waa dhisan karna. Marka maantana mar kale Ilaahay mahadiis, waxaa suurto gashay inuu dib u shaqeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelintii bulshada ee loogu talagalay oo haddii Alla kuu roon yahay qabto. Tartankaa suugaanta uu ku qaban doono qaybaha suugaanta oo dhan ayaa lagu tartami doonaa. Waxaa noogu xigi doona tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa noogu xigi doona. Waxaa noogu xigi doonaa tartamadii dugsiyada ee kedis la dhihi jiray oo aqoonta lagu tartamayay.
Kedis,
Jiilka hadda jira horay uma helin masrax furan sidaani oo kale. Tani waa taariikh, marna waa door dagaal oo lagu dafirayo fikirada guracan ee khawaarijta.
Waxaan is leenahay haddii uu jiri lahay oo wacyigelin ay heli lahayd ummadda Soomaaliyeed, maanta wiil Soomaaliyeed bambaal lagama dhigteen.
Kedis wasaala kooban kedis Waa murti galgacalle Haka maqnaan, haka maqnaan jimco weliba kaalayo kaalayo kororsada aqoonta
Ya wiil Soomaaliyeed maanta lagama dhaadhiciye naftiisa inuu qarxiyo isagoo laynaya ehelkiisa oo muslimiina oo aan waxba ka galabsan. Marka halkii maskaxda dhalinta Soomaaliyeed haddii Alla kuu roon yahay looga dhaqi lahay waxyaabaha dulmiga ah oo lagu shubay inuu noqdaan rajaynaynaa, waajibkiisana guto.
Ilaahay idinkiisa kedis
Abwaan Keero iyo Muna Shariif waa laba ka mid ah hal-abuurayaasha da'da yar ee doonaya inay masraxan ku soo bandhigaan kelmadahooda isku toosan si ay u mutaystaan abaalmarinta madaxweynaha qaranka.
Kedis wasaala kooban kedis waa murti galgacal leh Haka maqnaan kediskana ha lagu wado.
Maalinba maalinta ka dambeydo si baa horumar loo gaaraa. Maanta waxaan maqlayay inay soo dhowdahay maalin hibadaada la tijaabinayo, tartankaaga aqooneed oo fanka ah. Marka saaxiibadeyda maqan oo guryaha jiifo waxaan ugu baaqa inay hibadooda dadku ay u bandhigaan oo ay dadku tusiyaan.
Hibo walba isku tuhmayaan gabdhaha waxaan leeyahay laf dhabartii ummaddaad tihiin, kasoo muuqda meelaha laydinka baahan yahay. Waana ku faraxsanahay maanta waxaa guul noo ah hal gabar hadday maanta kaalinta koowaad noo gasho, haweenkao dhan bay wada matalaysaa. Aadna waan u rajaynaa inay gabari gasho insha Allah.
Dhambaal baan sidaaye dhallinyaroy dhegaysta, dhowr iyo 20kii sano dhibtiina haysay, dhaawiciina gaaray, dowlad naga dhaydoo ummaddii dhaqdaa timid. Dhaxaltooyadii dalkow, dhowr iyo 20 jiradii Soomaaliyeedow, Taalantigiina dhabtiyo hibadiina dhiibta oo guusha ku dhiirada.
Markii dalkeennu burburay, Soomaalidii kala hayaantay, isdishay ama dunida ku kala firartay ee inta ka nooli ay yar tahay ayuu ka mid yahay tirada ka dambaysa Xasan Baydhaba.
Ex Fiora ah miya
Wuxuu ahaa wariyihii gaarka ahaa ee tiyaatarka qaranka. 30 sano ka hor masraxan isagoo u soo shaqo taga ayuu ku hor burburay qarankiisii.
Waa run.
Waa hagaag. Da'yar, da'dhexe, duqow, daa'ima, caruura iyo daangagadatada idin dulmeedhaysa idintiinbaa habeen wanaagsan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa sidii beri loo tiri jiray ruwaayadaha. Waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Waa fikraddii Allah u naxariistay Cusmaan Aadan Carab Askari. Hase ahaatee agtarka iyo qalanjada waa Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed Jaamac.
Nasiib wanaag, maanta oo dib loo hirgeliyey masraxii qaranka ayuu dib u xusuusanayaa waayihii wacnaa, ruwaayadihii cajiibka ahaa, tartanadii xiisaha lahaa, heesihii hirgalay iyo fanaaniintii qiimaha badnayd ee marow u ahaa weriyaha ku soo dhoweeya masraxan.
Aan markii ugu dambeysay dagaalada ay dhici rabaan maalmo yar ka hor waxaanu qabannay maadees uu sameeyey fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal. Waxaanu u furay qaabkan: Cigaal iyo cawayska fanka, Cigaal iyo cawayska fanka. 12 hees ayuu caawa idin qaadi doonaa. Markaa afartii heesba waxaa u dhexayn doontaa majaajilo. Habkaasaan ku furi jirnay Cigaal. Waxaan odhan jiray: daruus weeye abwaan aqoon lagu dahaaree, darka ay u socotaana doc kale timaaho, waa fanka danihi iyo durdeen hababkeeda, sheekada isdabartee dabinada lagu xiray, idinkiiyo dareenkii doorkiiyo ogaalku duxdiisa eega degdeg kuma habana. Waa hobalkii Axmed Cali Cigaal.
In dalkeennu ka toosay dibirtii ayuu tusaale u yahay tiyaatarka qaranka. In dadkeennu maya yiri dulmigii khawaarijta ayuu tusaale u yahay tartanka Hirgeli Hibadaada. In murtidu muhiim tahay ayaan halkan ka ogaa doonaa. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa murti kalgacal.